Sina waxay ka yihiin jecel jecelna waa dareemaya labada.
Markaa bilaano macalinka nagu hor bilaano wala daalin hoo, macalinku nagu dhex qariyaa baasha dhuusa dhiiq bas. Waxaas dha marka anaa aqli badnaa macalinka ha kashifina isdhe. Haddana waa la bilaabay dee bismillaahi raxmaan raxiim, hal horiyo hoo, markaa haddana bararaq waa noogu daraa macalinka. Kadib waxaa dhahay macalinka dugsiga waa dawiis baa hadda qofka oo ogaadaan waa
Korfuunkii qabo.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu guys, waa islaam meel baa joogtaan mar kale iyo video cusub. Maanta saa ujeedaan maxaa wadnaa? Waxaa wadnaa ka qosli qofka ku hortaagan. Barnaamijkii aan uga barateen ayaa caawadnaa. Caawa halkaa waxaa fadhiya Nabiil, saa ujeedaan halkaasna ayaa noo taagan afar gabdho aan kala dhicin ayaa halkaas noo taagan. Caawa barnaamijka wuxuu leeyahay xiiso. Caawa barnaamijka update baan kusoo darnay, saa ujeedaan halkan Nabiil noo fadhiya, halkaasna afar gabdho aan kala dhicin ayaa noo taagan. Marka waxaa idin leenahay guys, iyagaa u wici doonaa hadda. Intaan iyaga u wicin, bal Nabiilaan maqroofka u dhiibi doonaa. Nabiilo, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib. Uma maleynayo gabadhiga qoslinaysa inay afartan ku jirto, saa u maleynayo. Ani hooyadii xataa markaa waxay igu dili jirta qosol. Uma maleynayo mar gabdhahan inay iga qoslinayaan, okay.
Waxaan leedahay caawa afartaaba.
Laakiin ayaga dhan qosol qosol u egyihiin ba, ayaga qosol qosol.
Ogyihiin.
Okay.
And guys, haddana barnaamijka u gudagalaynaa.
Guuleystaha.
Haa, kolley waxaa waa dee ninkii guuleysta waa arki doonaa. Haddana barnaamijkan gudagali doonaa. Afartii gabdhaha kasii noo taagin saa hor u sheegnay. Haddana barnaamijkan aan gudagalaynaa. Qofta kuwaada wici doonaa insha Allah. Microphone adaa kugu wareejin doonaa.
Okay, checkinka ani waaye. Qofka ugu horeeya soo soco, soo dhawo wax yar hore soo siko. Maxaa la luudaysaa? Maxaa Ay hore soo baxay ahayd.
Waa taagana. Inta ka banka fuur ma kaa soo gala.
Gafurkay xag soo doonay.
Waa taagan.
Bartaada joog saxantaa ma soo dhawo. Magacaaga nagu bilaabo.
Magacayga waa Caasho. Okay.
Wixii kalena ani ku weydiiyo rabtaa?
May, waxa dhan waa la socdaa. Hadda ka hor waxaa dhacday anuu yar dugsiya dhiga jiran faante.
Maxaa dhacday?
In adiga kaa qusiilo horta barnaamijka moo.
Maxaa dhacay? Ma ku bilaabato?
Maxay ku bilaabataa?
Adiga.
Hadda ani waxaa inaa kaa qusiila rabtaa maho.
Okay.
Okay, adiga moodkayga markana kaa qusiiya. Laakiin weji aniga mee muqslo.
Maxaa qaldan?
Waxba ma qaldan. Okay. In waxay qaldan laakiin saa ku dareentay.
Gabdhaha qosolkooda ma jecli.
Gabdhaha qosolkooda ma jeclid miyaa? Amba kameel wiilasha qosolkooda iga dhegeysanaa kaa qusiyana diyaar. Haye. Hadda ka hor waxaa dhacday anoo yar oo dugsi dhiganayo, macalin dugsiga subax walba waa lagu dhuusi jiray. Marka wax subax walba dugsiga waa lagu dhuusi jiray, wax ku dhuusaya ma naqaan. Subax kasta waa soo galaa dhuuso dugsiga ur bas. Markaas waxaa dhahay subaxii dambe anaa ardayda ugu aqli badnaa. Marka waxaa ahaa saa u yaraa saa u aqli badanaa mislahan arday. Waxaa ardayda subax walba dugsiga waa soo galnaa, dhuusaana ku ureyso. Yaa maanta aa wada tashanaa dhan. Haye, waa wada tashanay. Macalinka wuuna soo feeliyey saf maalaa suucaa galnay. Suuc markaa waxaa dhahay qof walba futadiisa sharootaha saaraa dheh, hal qof dhuusi karta, sababta qofka oo dhuusaa u ogaanaa rabnaa wax kasta dugsiga ku dhex dhuusaa bas. Subax markaa aasaan usoo wada galnay, aan feel wada galnay. Subax markaa bilaano macalinka nagu hor bilaano wala daalin hoo, macalinku nagu dhex qariyaa baasha dhuusa dhiiq bas. Waxaas dha marka anaa aqli badnaa macalinka ha kashifina isdhe. Haddana waa la bilaabay dee bismillaahi raxmaan raxiim, hal horiyo hoo, markaa haddana bararaq waa noogu daraa macalinka. Kadib waxaa dhahay Macalinka dugsiga waa
Sharooto ma saarteen? Macalin dawiis sharooto ma la saarin?
Dawiis baa hadda qofka oo ogaadaan waa maho dugsiga wax ku dhex dhow.
Sharooto ma la saaran?
Tiimka dhan sharoota futir laakiin macalinka aniga ka shakisanaa.
Macalinkani?
Macalinka may.
Bila sharooto ma
Bilaa sharoota futada ka ee macalinka dhasa futada sharoota uga saara macalin waaybe.
Macalinkayga dawiis xaa u sheekeynay marka?
Macalinka dawiis maba ka sheekeynaya, waxaad dugsiga ku dhuusaa kaga sheekeynaa mo adina kaa qushiyo barnaamijka hadlin ay.
Inay igu qoslinayeen maleynayo.
Waxa dugsigiis wax walba ku dhuuso waa ina ogaadaa dheh. Bas waa saabaha arday subax dhaha arday saak waa ogaanaynaa waxa dugsiga ku dhuuso. Haye, anaan ugu aqli badnaa, 2 sano jirsa u aqli badnaa, kaal iska arag. Waxaa dhaha marka arday subax markii la bilaabo qof walba horta futihi sharootaha naga saaraa dheh, intaa macalinka iyo kabiirka ka aheen.
Markii subaciyaa la bilaabay, ardayda soo safteen. Subac markii la bilaabay, hoo, markii la wala daalin, hoo, markii la baraq la yiri. Kadib haddana alxamdulilah oo la daalin hur. Marka saxaala macalinka wuxuu dhahay, waryaada hooriya, ilaa dhuusa hays mogta, hooriya waa hoorinana mogta wala daalin haa markana baraq uu noogu dhacdana. Anaa soo bood macalin inta qulaalaha ka cabsi wax kasta wax dugsi noogu dhac duusa.
Magacaaga muxuu ahaa?
Magacayga Caaisha waaye.
Caaisha, mahadsantahay.
Laakiin macalinka dugsiga ku dhex dhuusi jira oo eg agtaa.
Okay, macalinkaaga aa soo qaaday.
Macalinkayga oo egtaa maalintaa.
Isaga laga yaabaa.
Waagaa saa'id ayuu ii qoran jirtay. Macalin hadda kadib isku xishood ardayda dhuusada gadaa.
Laba jir subcinaya ku salaama, okay.
Qofka labaad soo socda.
Qofka labaad. Socodkiina maxaa ku dhacay karta?
Adhowey.
Muhiimadeedu maxaa sidaas?
In aad kaa qosol siiyo.
Adi maa naga qosolsiinaa?
Yes.
Soo soco.
Haye.
Maxaa wadaa?
Barnaamij in aad kaa qosol siiyo.
Barnaamij in naga qosolsiisaa.
Yes. Beri beryaha ka mid ah waa horta inta taa gudagelin, indhahaaga wax ka khaldan, wax u qosol siiyo ma garanayo. Indhahaaga maxaa ka khaldan adiga? Ya si u kala jeejeedaane, si Axmed inay u kala jeejeedaan isha midigta in aniga inay fiirinaysa lama moodo, inay meel kale fiirinaysa lama moodaa. Aniga taa shaqadaada maaha, laakiin mid adig weydiinaya shaqadayda. Yes.
Toobka indhaha ma tahay?
Yes.
Yes. Okay, ku soco.
Laakiin adiga su-aal ii weydiis ma banaan, in anigu ku weydiiya banaan.
Ayay ku socdaan waa saxanta. Muhiimadda.
Beri beryaha ka midaba anuu.
Beriyaha kamid ah.
Yes. Adi waxaa ka hadlaysa maxaa waaye in adig ka qoslaysiyaa meesha u imaadee? Marka ay fiirinaysa indhahaaga jecel jecela dareemayaa.
Oo qaldantaa taas. Aan si jecel kusoo fiirinaa.
Jecel jecela dareemaya no. Waaba dareemaya marka isoo fiirisa anige.
Jecelka iskuma fiicnaa. Raali.
Waxaa isku fiicantihiin.
Jecelka isku fiicnaa.
Muhiimadeeda indhahaaga marka isoo fiirinaysa inaad jecel jecel dareemayo waa muhiimadeeda.
Ani baa jecel jecel dareemaya.
Haa.
Maskala tashanaya?
Maya.
Ma dareemi kartid.
Saas is leeyahay.
Ma dareemi kartid.
Laakiin indhahaaga marka hore kuu sheegay sina waxay ka yihiin jecel jecelna waa dareemaya labada.
Sheekada indhahayga soo maaha.
Waa qof kale waad kaa qosolsiinaya. Aadaa u mahadsan tahay. Haddana waxaa u wici doona In adigeeda ka qosushay.
Qosla wax kale wada qoslay. Mahadsan tahay.
Haddana waxaan u wici doonaa
Masteexa.
Masteexa.
Masteexa masaakini.
Ya?
Masteexa masaakini.
Masteexa masaakini.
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 Masaajini.
Yes.
Hindi masaajini maxaa waa?
Hindida baa ka mid ah macnaha.
Adi Hindiya.
Yes.
Okay, Hindiyo barasho wanaagsan.
Ay barasho lamida. Adiga magaca?
Ani Faaraxow. Qofka xigo. Ya? Sayidista.
Aa, weligaa dad ma arkin.
Ka horreemaada u jeedin adiga.
Waa hooyaa xabsi laga soo daa camal waa agtaa waa dhan.
Aan ma xabsiga qoysu daayo.
Qof xabsi ku jira weli dad arkin.
Xabsigaas xabsigaaga maaha laakiin.
Ya?
Xabsigaas xabsigaaga maaha.
Ma gud jira ka soo baxaa agtay.
Dadka jilco.
10 sano ku xirna camal.
Dadka jilco intaan lahaa.
Haddaa qor iska dhaafay loo.
Dib iga laabat. Gadaal iga laabat.
Okay.
Qalkaan iga soo galaya.
Qarqalkaan ma soo galaya dhaqsanayo.
Acuudu billaahi. Warayaadne. Soo dhow.
Ma dhawaa. Meesha waxaa imaadna kaa qosliyo. Aad iyo aad. Laakiin hadalkiis kuma fiicnayn.
Hadalka isku fiicnaysaa.
Korfoonkii qabo.
Oy, waayahay. Caadad kaale soo laabaa.
Kaale, kaale.
Kaale soo laabaa.
Jena dhammaan inaa wada aragtay afarta gabdho inay macnaha dee kuu miisaaman yihiin, ay macnaha dee kuu xulsan yihiin rajena. Tee isdhihi karta afartoodaba waa wada aragtay, waa wada jeekintay, tee isdhihi karta afarta ku fiiqaysaa? Bal hal mid iisoo qabo, waxaa leedahay qoftaas ii farmuuqoo keliya ade qoftee waaye, qofta macnaha sheekadeeda kaa gadmatay ama kaa qoslisiisa caawa.
Sheekada horta haddaa dhahdo sheekada qofka ay gadanta tan waaye macalinka dhuusada.
Macalinka dhuusada.
Laakiin macalinkana si saxa oo nooga qosolsiiya.
Guys, waxaa idin leenahay dee adinka dhanka ay committee kusoo kala bixin doono afarta gabdho. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.